Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa booqday deegaanka Buulo Guduud oo magaalada Kismaayo kaga beegan dhinaca waqooyiga una jirta magaalada 30 kilomitir. Wafdigan gaaray deegaanka Buulo Guduud ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka maaliyadda Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiir ku-xigeenka amniga Isaaq Maxamed Xasan, gudoomiyaha degmada Kismaayo Maxamed Ibraahim Timajilic iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni. Waxayna ahayd ujeedada socdaalka wafdigan inay kormeer ku tagaan fadhiisimaha ciidamada ay ku leeyihiin Buulo Guduud iyo in raashin qaybin loo sameeyo qoysaska danyarta ah ee ku nool Buulo Guduud. Deeqdan raashinka ah ay mas-uuliyiinta u geeyeen dadka danyarta ah ee ku nool Buulo Guduud ayaa waxaa bixisay hay-ad fadhigeedu yahay dalka Sacuudiga, taas oo wakiil uu uga ahaa Cabdallah Zahraan. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni oo halkaasi ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Dowladdii Jubbaland oo dhan baa in la socota, wasiiradii, madaxweyne ku-xigeenkii, ciidankii. Maalintii dhoweyd intii dhacdee yaraydna ee xeelad military ahaydna waan ka xunnahay, wixii wax soo gaadheen iyo kulli waan ka tacsiyanaynaa, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa hadda wixii ka dambeeya wixii dhacay inay dib dambe u dhicin, in horey loo socdo mooyaane inaan dib dambe loo noqonaynin. Waan idiin ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa dadka ku nool deegaanka Buulo Guduud waxa uu ku booriyey inay ka qayb qaataan nabadgelyada.
Buulo Guduud dan weyn baa dawladdu ka leedahay dadkeeda iyo deegaankeedaba, ma garateen? Haddii shabaabkii maalin dhow xoogaa idin camajuujiyey, shabaab waa laxaaqaya. War ma maqasheen? Shabaab baddaa lagu darayaa webiga. Yaa raashinkii iyo daawadii iyo maamulkii intiina waa laydin wadaa, iskuulkii waa laydin dhisayaa, saldhiggii biliiska, ciidankii biliisku waa kan, maaliyaddii iyo maamulkii waa kuwan, waa socdaan. Madaxweynaha ka hadli doona, ku-xigeenkaa ka hadli doona, laakiin hal ogaada, intaad guryaha dhabacataan maalintiina noo sacbisaan, habeenkiina shabaabka u sacbisaan, ceeb soo ceeb maa. Shabaab tuug weeye, tuuggana waxaa la rabaa in dawladda loo sheego. Haddii ciidankii boliiska.
Ugu dambeyn waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere.
Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowladda Jubbaland, maamulka Jubbaland, shacabka Jubbaland oo dhan, waxaad eegu doontaan salaan walaaltinimo. Ma idinka tegayno, ma idinka tegi doonno, waa idinla joognaa. Jubbaland hore bay u soconaysaay, hagga baqina dib ay u noqoto, hore baan u soconaynaa.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Kismaayo.